Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Maamuwaano waaye, waxaan joognaa channelkeenii Ilaahay baa wax leh, Maamuwaano iyo Saaxiibada. Waa programkii iyo faahfaahi iyo jilci ah iyo sheekada. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaantiina waan arkaa, ducadiina waan arkaa, saaxiibtinimadiina qaaliga. Jazaak Allah. Soo dhawaada. Ilaahuna badiyona barakee. Soomaali ku duceysata. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haye, qaybtan special waaye. Waa ogtiin qayb aan xoogaa ka yara leexleexda waaye, laakiin yaa lama huraan, lama huraan. Waa waxyaabaha aan la hori karin waaye. In la kor maro ama kor laga goosto waa muhiim. Arrinkaasaa arkaysiinba Xaaji Macow baa iska leh. Xaaji Macobo, markii lagu dhoodhoojinayo maxaa lagaa rabaa, qaas ahaan markii dhakhtarka lala xiriiro? Okay, arrinka fertilityga markii lasoo hadal qaado, horta waa ogtihiin aanu malaynaa annaga mawjadeena aaday u ballaaran tahay. Ha iga dhammaan inaanba u bixiya aniga, waa caawa iyo beriba dhan kastoo laga soo qaato. Tii gabraheed waa diyaar, maasha Allah. Horey noo wada, keep going. Xaaji Macow waa kuusoo haray. Waa naga howl qafiifsan yahaa la dhahaa, laakiin naftirkiisa marbaa lagu dhagaa nab. Allaha kasoo fujiyo, Allahadna aragtay guul kala kulmiyo, aamiin. Haye, Xaaji Macow, markii la baaraayo arrimaha fertilitygiisa maxaa laga soo baaraa horto? Okay, waxaa la yidhahdaa infertilityga, Ilaahay baa ilmaha bixiyee, ama ilmo la-aanta dhaawaceeda waa 50 iyo 50, 50-50. Fiiriyaa, inkastaynan ayaga dhalmo dhigin, haddana ayagana waa lagu dhagaa. Qoysas badan, Allaha barakeeye, ee la kulmay uur qaadis la-aan amaba ilmaha kasoo qabtaan, cilada waa xagga aabbaha. Lama ogaadeene, baaristaa lagu ogaaday. Wax ma laga qaban karaa? Su-aal waaye. Haa iyo maya waaye. Ilaahay idankiisa haa. Ilaahay lagama quusto, adduun lagama quusto, naftaadana lagama quusto, laakiin qofkii iska iloobayo waa xor. Okay, qofka qasab laguma laha. Raadintana waa nasiib. Ducana lagama maarmo, dabacsanaan aad daacad u tahay dabiibkana lagama maarmo. Sow maxaa Xaaji Macow horta laga baaraa? Wax badanaa laga baaraa. Kow, caafimaadkiisa guud, caafimaadkiisa dhimirka. Sow runta in laysku sheego waa muhiim. Ragga Soomaaliyeed nervouskaa ku badan, normalayna u arkaan. Waa dhaqan yaa, waa habdhaqan ama dabeecad ama wax ay Soomaalida nolol maalmeedba u aragta qaylada badan. Dad yar aanan qaylinin oo si yar oo qurux badan oo macaan oo ducale oo farxad leh oo hadal akhlaaq leh u hadlo, badidooda gasacdahay garaacanaan for no reason. Cid u dirtayna ma leh, waxay ka faa'iidaana ma leh, wax ka soo galayana ma laha. Soo caafimaadka guud waxaa loo baarayaa in uunan haysanin cudurrada soo socda oon ka faaloon doono. Hadduu ku baaso qofka asigii nasiibkiisa. Cuduradaasna inta badan dietkaa keeno. Okay, waa diet related, waa wax cunada la xiriira waa. So waxaa laga baaraa ragga Soomaaliyeed markay IVF la xiriiraan. Dhiig lee lagaa qaaday, dhiiggaaga qod loo dhigay maa taqaanaa adi, ama wax laga baara maa taqaanaa? Inkastay kuu soo celinayaan wixii lagaa baaray, laakiin marka hore ay la cararayaan waxyaabaha soo socday baaraan. Dhiig macaan muxuu saameyn leeyahay? Qofku Ilaahay ku siinaa dhiig macaan waa lagu dhalaa. So nin dhiig macaan leh ama diabetic ah waa loo dhalaa. Okay, ilmo caafimaad lahaana weliba loo dhalaa, laakiin marbuu hakad keenaa. Ilaahay baa dhasha bixiyee, dhiig macaanka marbuu hakad keenaa. Taas waa loo leeyahay marka hore healthy blood sugar level haysta. Allaha sahle. Kow, dhiig macaankii dhinacaa la mariyey, inaad leedahay iyo inaadan lahayn iyo inaad borderline ka tahay ama qadka u tahay baaristaa lagu kala ogaanaa. Dhanka kale haddii loo leexda, waa dhiigkar. Dhalinyaro yaryar ayaa dhiigkar la liidato. Taasna maxaa keeno? Lifestyleka, cunada qaldan, nervouska, shaqada badan oo nasasho lahayn, farxad laanta. I mean, hadalkii macaanayo afkaaga kasoo bixi kara dadku qubiya qacyo qayla doontaan ma naqaano.
Kusoo dhawaada iyo jilci iyo faahfaahi, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Arrinka kale oo dadka laga baaro maxay tahay? Beer subag, dhiig subag, wixii la xiriira dhiig oo dhan. Okay, cudurro yaryaroo badan ayay baaraan, kulligoodna waxay la xiriiraan biyo qaldan, kofey badan, cunto qaldan, dhafar, calool istaag, cunno aan nafaqo lahayn, waxaasay la xiriiraan. Lifestylekaaga bedel markii lagu leeyahay, adaa lagaa rabaa inaa completely wixii qof baday halka uu yaalo inuu bedelo, u gooyo. Taasna hay qofkay ka go-antahay, cidna qasab cidna kuma laha, waayo awood dhaqaalaa imaanayso iyo aqbal. Inaad faraxday, inaad duceysato, inaad nasato, inaad isku roon noqoto, aqbalay kaa rabtaa, qasab ma aha. Okay, so caafimaadka guud marka saasoo loo baaro oo qeybo kala duwan la baaro, oo pH-ka jirkaaga, calooshaada wasaqdeeda, beerkaaga subagiisa, kelyahana uu qofku dhigax ku leeyahay, blood pressure hadduu jiro, arthritis hadduu jiro, inflammation jirka hadduu ku jiro, adigu wax iska bato ciidan ka badan markii qofka laga baaro, rag iyo dumarna waaya. Ragga markii laga soo baaro, wixii kasoo baxo saadaasheeda waa halkeeda. Arrinka kale waa wareysiga, consultation loo yaqaano, oo dhakhtarka la wareysana. Ragga qaar waxaa lagu horgeeyaa dhakhtarka cagajiid, nervous, asoon wax ogolayn, asigoo fedhaba, indhihiisa ka aqrisanaya iyo wejigiisa in uu khaatir bilaa ka taagan yahay systemkan. Intaas wuxuu diidaa in lagu dhago, waana runtiisoo waa lagu dhagaa ragga. Soomaaliya waxay tiraahdaa, "Fulay xantiisa ma moogo." Waxyaabaha loogu dhagaa marka ka hadlaynaa. Koowaad waxaa la fiirinaa cararayaashiisa, waa hadduu ogolaado oo laga qaado oo la baaro. Haddii kale meel dhexooba qaylo uga cararaa. Dad badanaa laga cararay. Sababta loo cararana waxay tahay in wax la ogaado diidaa. Yaa shul iyo shal ha ii ahaato. Waa meesha loo cararayana ma taqaanaa? Afaraa alla ii baneeye waay. Adi haddaa dhali weydo, qof kale ii dhalaa, wax kale maaha. Wax ha qarsanaadaan waa, laakiin baaris markay noqoto banaankaa lagu soo dhacaa maahano. Marka ila garo, magacaaga adoon qori karin essay diyaari haddii lagu yiraahdo, ma ka bixi kartaa? Ya paragraph iska dheeraado qor haddii lagu dhaho, ma ka bixi kartaa? Magacaaga yaaba qori weyse, paragraph maxaa kuusoo arkay? Think about it. So ko waxaa la iska fiirinayaa ama waxaa la fiirin doonaa dhanka countka. Okay, countka wixii nafaqo ah oo loo raadinayo, dabcan qofkiisa dabiibayo waa halkeeda, laakiin countka, cadadda, millions and millions and millions baa laga rabaa Ilaahay idankiisa, up to 300 million oo cararayaala. Dadka qaarkood 15 million markay la yimaadaan waxaa la yidhahdaa infertility aa tahay, because 15-kaas milyan meel dheer maba gaarayaan. Wax adiga kugu soo dhex dhintay, wax bilcaanta gudaheeda kusii dhex dhintay, wax ugxaantii jabsan waayey, wax xanuunsan, waxba waxay noqonayaan. Marka waa lagu dhali karaa. Taas waa automatically ninka markuu keeni waayo intii milyanoo laga raba la yiraahdo, adigii xaaska IVF aada. That means ha laguu soo select gareeyo, ha laguu soo qabto kii shaqeynayo, ukunta ha laga dhex taago waa. Okay, IUI-da xataa mar bayna shaqeynayn, sababta oo ah IUI-da waa la dhaweynaa le, laakiin waa inay dagaalka ayaga galaan, ukunta jabsadaan. Okay, ay embryo isla noqoto, multiply, isla booboodo, isla korto, kabacdi soo gagadoonto. Tabartiyaa la iska rabaa maahano he. Nin bariis iyo baasti cad, hilib oo gaduudan iyo shaax iyo kafee iyo bursaliid iyo macmacaan iyo ya isku duuduubanaya sambuuskiisa iyo malawixiisa, cararyaashiisa, Ilaahay ha caymiyo, waa ku dhalaan maalin walbe, laakiin dadka qaar way ku dhegtaa. It's all about the energy, okay? It's all about the energy. Waxyaabaha qaarkood haddii hadda lagu soo hordhigo oo nolosha ka mid a, ma ka bixi kartid, laakiin qofkii u tababaran waa ka bixi karaa. Think about it. Isla tacaalka waa tababar. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta waxaa iskale gabdhaheena, Ilaahay baa leh, isku diyaarinaya IVF amaba raba inay wax ka ogaadaan tabarta laga raba xaaji maco ee isku diyaarinaya uur qaadis, Ilaahay baa bixiye. Soo dhawaada, welcome. Okay, count haddaa maqashid, tiro waayo. Okay, tiro inta milyan oo laga rabay. Ta xigta waxay tahay mobility. Kelmadda English waay, sorry, waa mobility. Mobility waxaa laga wadaa dhaqaaqooda. Maxaa ani dhahaa inta badan cararayaasha inay carari karaan.
Hawa, okay, ayagoo carari karo ayaa cararayaasha naftirkooda lasii dhexgalaa. Levelkii laga rabay, qaabkii laga rabay, dhismihii laga rabay, sizekii laga rabay. Itixaan waaye. Maxaa itixaan? Itixaan waa loo dhahay, waa laisfatishaa. So mobility aa laga rabaa, mobility weliba healthy ah. Ogow, wax walbo itixaankeeda lagu dhacayna dheefay leedahay. Madda xigta waxaa laga rabaa, maxaan ku rahdaa, inay DNA ahaan, okay, DNA ahaan inay healthy yihiin. DNA damage ma maqlino? Marka mararka qaarkood waa damage. Markay damageka yihiinna siyaabo ayaa lagu gartaa oo screenka lasoo istaagayaan dhanka baarista. Siyaabahaas waxaa kamid a ayagoo yaryar, ayagoo tacbaana oo aan si fiican oon healthy ahayn u dheeraanin, ayagoo laba seynta leh, ayagoo laba madax leh, ayagoo madax burbursan leh, ayagoo madax weyn leh, ayaga oo colorkooda xataa duwan yahay, like colorayna dhaqaatiirta ku farxin camal, abnormal, like systemkii laga rabay ma aha. Adigu wax nadiifa iyo wax wasaqa waa kala taqaanaa maano. Mararka qaarkoodna ayagoonaba jirin, just liquid waa just qoyaan, maba jiraanbo. Si fiican haddii loo baaro, loo baaro, loo baaro, nothing, wax dhaqaaqa ma leh, xataa maba noolabo. Marna way nool yihiin, islike dad la laayay. Okay, dad la laayay. Ogow, biyahaas maaha biyo gabadhii soo dhex maray oo bakteeriyadeeda ama pH-keeda ama acidigeeda ay dhameeday maaha. Waa biyo toos aabihii uga yimid ama sawjka uga yimid oo toos microscope loo hoos dhigay, oo wax asiga jirkiisa iyo baarista u dhexeeya ma jirto. Waa laga soo qaaday, waaba wada hurdaanba, dad la wada bilqay camal waa, hal isnuuxin kara malaha. Taas waxay kuu caddaynaysaa in Ilaahayna la baryo inay muhiim tahay, nafaqana la helo, ilaa wax tabara ma leh. Markay koraan ee xay u ekaadaanba waa nag, ma shaqaynayaan. Dhakhtar kasta tag, shanta qaaradood ku wareeg, IVF ta midda ugu qaalisan tag, midda ugu haysiisan tag, nothing. Unexplain waa waxa ku dhacay, ma garan karaan. Ku xisaabtama marka dareenkaaga, ducadaada, sadaqadaada, farxadaada, cafiska aad mar walba dalbato, ka dhaqaaqa mushkuladaha adduunka. Waxyaabo waxaa jirta cidna weligeed ay kuu sheegi karin. In fact lagaa baqanayo, lagu leeyahay ama buuq igu furaa ama buuq igu furtaa qofta ah, laguma dhihi karo. Waa sida dadka la leeyahay xaasinimada iska daaye, uqdad nafsiga iska daaye. Dhibaatada ay keento uqdad nafsi cidna kuuma sheegto. Dhibaatada ay keento xaasidnimada cidna kuuma sheegto. Xaasid maxaa la yidhi? Ma aflaxo. Dhibaatada ay kuu keento nafaqa darrada cidna kuuma sheegto. Waxaa doontaa cuni kartaa, cad xalwaa liqi kartaa daarabtid, gaajaa ku seexan kartaa daarabtid, xoraa tahay, sax? Haye, dadka ayagoo og calooshoo taagana iska socdaan, korkoo horaaya iska socdaan, isma baaraan. Dadka qaar war ma dhiig karbaa, ma macaanbaa, ma walwalbaa, cayuma naaska naftirkiisa waa aragteen, daawo looma liqin, laakiin Qur-aanka Ilaahay baa u daawo ah. Think about it. Marka Xaaji Macow tabarta laga rabo cararayaashiisa saas waa. Marka waa wax baaxad ballaaran, okay? Hurdo laga dhargo, haddii la helo nasasho, meelo farxad leh haddii la tegi karo, xataa banaankaas Ilahay haddii xoogaa iska soo fadhido, waa wax refresh jirkaada ka dhiga. Qof dhifa oo dhifa oo dhifa gaariga intuu meel iskaga parking garaysto ama iska baxo, dawaafoo taga meel banaana kusoo nasto, xoogaa cunto sii qaato, usii tabaabushaysto, musqushiisa sii galo oo weysadiisa sii dhowrto oo salligiisa sii qaato, tusbixiisa qaato, xoogaa nafaqaa qaato, meel bannaan iska tago, hawadaas ka soo cabo. Okay, dad dhifaasaa sameeyo. Marka jirka waxa luraayo oo systemka dhan ka bedelayo lama yaqaano. Maxaase horseed u ah? Cunada xun horseeday noqotaa, cudurrada bilaawgooda sida dhiigkar iyo dhiig macaan iyo dhiig subag iyo waxay noqotaa horseed qaldan. Da-doo socota xataa way keeni kartaa dibudhac, decline ku dhaco jirka. Haye, moobeelka la yidhaha jeebka ragga ay ku sitaan inta badan dibudhac oo keeni karaa. Kulaylka badan iyo huurka badan. Dad waxaa jira xataa muddo yar qubaysto, wiiga dhan mar ama laba qubaysto. Ragga qubayska wuu u fiican yahay, qaas ahaan dhar khafiifa. Laguma dhihin qabow ha ku galo, laakiin Xoogaa qaybta hoose inay noqoto temperature qabow ah. Okay, kuleyl ma fiicno, nervous badanna ma fiicno. Hawo durugta, maxay tiri Soomaali? Wiil doorahey halow ka tuurtaa. Hawada badan xataa ragga uma fiicno, laakiin hamiyana waa la leeyaho, ficiis ma gaaraya ninkan hadduunan dadaalin, haminin, meel fog tiigsan, dadaalin, shaqaysan, meel ma kasoo baxaayo. Haddana qalbiyan ha israacinina lagu yiri. Dadaal, laakiin qalbiganiyo kaa salfanin. Good luck. Xaggee wax laga bilaabaa? Marka waa loo baahan yahay sida dumarkaba ugu dhiirageliyo blood circulation, means socod, 10,000 steps, 10,000 oo tilaabo. Hadduu guriga soo dhigan karo treadmill ama birta orodka ama gym iska soo qori karo, amaba kaba sport soo naacim intuu gato oo meel safe ah, Ilaahay hana ammaansadee, kusoo lulugeyn karo. Okay, wixii jimicsi qofka sameyn karo dhan waa okay. Waroo dhanna maanta aaladuu la yaalaa. Haddaa action raadsanaysa, haddaa nafaqa raadsanaysa, haddaa talo raadsanaysa, tala waa tii Ilaahay, inaad ducaysatidna waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idin dhiirigeliyaa, qasab idinku malihi, waase idinla jeclahay guusha inaad soo hantidaan kulligiinba. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, programka noo socdo waa ii faahfaahi, ii jilci, saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina aan gaarka iyo goonida ula shaqeeya, insha Allah daryeelka xaajiga wuu noo soo geli doonaa iyo xaajiyadaba, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin ya rabbi. Soo dhawaada, welcome. Marka Xaaji Macow testigiisa waxaasaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa in uu relax noqdo, runtana fahmo, kadibna u kaco. Xaajiyo cadadooda ma badno, inuu dhaho, "Okay, maxaan ku badinaa? Intee ka baxnaa? Maxaan sameynaa? I'm ready." Sida gabdhuhuba u dhahaan, "Ugxanteyda waa daciif, diyaaraanahay. Caadadeeda sidii laga rabay maaha, diyaaraanahay." Kabacdina dabiibkooda iyo isla tacaalkooda, isnafaqeyntooda iyo ducadooda iyo jimicsigooda iyo howlahooda dhan ay u dhahaan, "I'm ready, halay taliyo." Talawaatii Ilaahay, qof buko boqol kuu talide. Soo dhawaada, welcome. Ha nixinina inta dhakhtarka la tago haddii la yidhaha kulli waa wada jiifaan. Waqtiga soo socdo waa sha'ni dhiman, Ilaahay baa naga og dadaal dabadiis waxa kasoo bixi doono. Dad badana Ilaahay ubad ku siiyey dadaalkoodii, dabiibkooda markay daacada noqdeen. Markayaan la baqanayaa. Soo dhawaada, welcome. Dadka waxa ugu naxtin badan ama ugu shoog badan intaan dad arkayay, dadka la yidhaha wax noolba ma aanan arag, hal xaboo dhaqaaqa ma aanan arag, kulli waa decline, finish. Haddana he wax walbo adduunka laga dayriyaa, naf nool lagama quustaa layiri haddii loo duceysto, loo dadaalo. Dadka qaar waxaan arkay lagu yiri, reer dabiiba, dhakhtarkee idinku yiri wax nool male? Intaasoo milyan buu haystaa, weli meeshii laga rabay ma aha ama meeshii laga rabay waa taagan yahay. Dadkaas markay gadaal fiiriyaan intay nafaqo barteen, intay nafaqo cuneen, intay dadaal sameeyeen, intay duceysteen, intay adduunka dawaafeen, ilaa xaj tageen, awal maynan haynin nolol caadiyaa la ciirsanaya. Marka you need to think outside the box. Cunto Soomaaliya, hilibkaaga, waxaaga, suqaarkaaga intaa ku dhex jirtid, waa laga yaabaa inay infertility afaarahaas keenaan. Fa dadka qaarkood ayagoo qadaho bariiskii baastaha u gooya, Ilaahay mataanayaal siinaa. Ogow, Ilaahay wax ku culus ma laha. Annaga laakiin itixaanaan la kulanna. Allah noo qafiifiya. I love you so much. Xaaji Macowga isdiyaarina iyo xaaji Maceeda isdiyaarinayso, cararayaasha tabar aa laga rabaa, ya xog aa laga rabaa. Allaha u sahla, Allah u saqiro. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha baqanina haddii Xaaji Macow lasoo bursaday. Salaamu calaykum.